Halkan ka ammaanaynaa walaalaheenna reer Burcaad ee ugu horreeyey waxaan maqallo ee mudaaharaadka sameeyey, ayaan ammaanaynaa oon ku bogaadinaynaa taa ay ku tallaabsadeen. Idinkan annagu masaajidadaanu ka hadlaynaa, laakiin dhalinyartiina waxaa loo baahan yahay idinkoon rabsho samaynayn, idinkoon dhibaato samaynayn, shucuur islaamiya inaad muujisaan ood cambaaraysaan. Maaha shacbiga Faransiiska, maaha dad badanoo soo islaamaa jira oo magaca ku abtirsanaya, dad badanoo jinsiyaddeena haysto imika iyaga noqday iyaa jira. Waa ninka ra'iiskooda ah ee faax qurunka ah ee daayeerka ah ee ayga ah ee waxaa ku dhaqaaqay in la cambaareeyo. Halkan masaajidka annagu intii taagtayda waanu ka cambaareynayno. Isaga iyo islaantiisuba waa Abulahab, islaantiisuna waa xamaalat xadab. Ha aayad waxaa la yidhi Qur'aanka ugu aayadaha ugu cajab badan bay ka mid tahaa la yidhi.
Haddii uu yahay madaxweyne ku-sheegga Faransiiska ee Macron, waa laga dharagsany. Jawaabta muslimiintu markaa si guud iyo si gaarba way u baxaysay, waana sida ay tahay. Mithaalkiisuna wax kale maahe, waa un Abulahab oo kale. Bal huwa akhas wa asfal wa ardal wa xamaalat lxadab. Uu noqon waayo Abulahab oo ka sii liitaa, xamaalatulxadab wey. Hadday adduunyadan cadaawadda rasuulka iyo ay ka shaqaynaysay dhibtiisa ay u dheerayd inay cadaawad huriso, miyaanu sifadaas maanta aanu wadanin? Waa wataa. Marka Macron iyo wixii la halmaala, muslimiintu waxay ku leeyihin: haddaad diidda hadalkayga, habeen wacan nasiibkayga, sankaan boodda kuu dari, sanasimuhu cala alkhurduum. Allahu akbar, sanasimuhu cala alkhurduum.
Horta shaksigan aadka u liiteen najiska, waxaan u malaynayaa dadan taarikhda akhriyeen, isagoo 15 jira ayuu haweeney macallimadiisii oo 40 jira jeclaaday. Dee gaaladuba gidaafada waa naqaanaayen, iyadna jacaylkii bay la qaaday. Deetana wax walba waa la sameeyey, waa la isku milmay. 25 sana ka weyteen. Odaygii iyo qabay wuu ogaaday, maamulkii dugsigu wuu ogaaday, arrintii farahay ka baxday. Iyadiina shaqadii waa laga eriyey iyo macalinimadii, isagiina iskuulkii waa laga eriyey oo magaalatii uu joogay ku jirta 170 kilomitr yaa loo masaafuriyey. Dee waa wax qurun isku jeclaadaye. 13 sano dabadeed iyo haddana islaantii oo 53 jira, 53 jira guursaday, weli tii buu qabaa, wax carruurna uma leh. Yaa qabiil lama yidhaahdee, waana loo furay. Odaygii hore qabay saddex carruuray leh. Marka waxa uu samayn jiray isagoo 15 jiran, saddexdaa carruurina isaga way ka waaweyneen qaarkood. Marka waa gidaafadda nijaasa lagu dallacay, waxaa nabigeenna wax ka sheegaya, laakiin dee waa aygii dayaxa ku ciyey uunbuu noqday.
Islaamku waxyaabaha caynkaasa cizi iyo sharaf buu ka qaadaa. Saaqidkaa nebiga caayey ee weliba caydiisu way bannaantahe wata yidhi, horta wax islaam oo hagaag uga dhiidhiyey dowladdaa Turkiga aan arkayna. Ilaahay ha u gargaaro dowladdaa Turkiga, cizigii iyo sharaftii dowladdii Cusmaaniyadii ay lahayd Ilaahay ha soo celiyo, Ilaahay ha u gargaaro, Ilaahay gaaladana ha ka xijaabo. Tallaabooyinka ay qaadayaan islaamka ku horumarinayaanna Ilaahay ha xaqiijiyo, tallaabooyinka islaamka ay ku horumarinayaanna Alla xaqiijiyo. Wuxuu mudan yahay maanta caalam islaamiga, wuxuu ka mudan yahay in lagu magacaabo amiir almu'miniin, in lagu magacaabo ayuu ka mudan yahay. Amiir almu'miniin in lagu magacaabo ayuu ka mudan yahay. Wuxuu shabahayaa boqorradii hore ee islaamka u kacay ee waddankaa ka kacay, Maxamed Alfaatix iyo kuwii buu shabah, awiyaalkii ayuu shabah ku leeyay. Ilaahay ha inoo xaqiijiyo horumarkiisaana, gaaladana sharkooda Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka qabto.
Waan wada ogsoonnahay walaalayaal, caalamulislaami inuu aad iyo aad u kacsan yahay, si xikmad iyo caqli leh una difaacayo rasuulkooda sharafta iyo qiimaha iyo qadarinta iyo xurmada iyo xushmada iyo maamuusta iska leh, nabiyuna Muxamedun Axmedun almaaxi alxaashir khatim alambiyaai waalmursaliin. Marley waa laga jawaab celiyey ciddii si guud aflagaado u samaysay iyo intiqaas amba inay meel kaga dhacdo isku dayday sharaftiisa. Si guudna waa looga jawaabay, loogu jawaabay, si gaarna waa loogu jawaabayo.
Qur-aanku wuxuu u yaqaanaa mar walba, ilan shar walba sharwadeennaa jira, sharwadeen baana markaa hogaamiya. Sharwadeenkii iminkana dee qur-aanku kolley mar walba wuxuu idhaha waladii tawallaa kibrahu. Qur-aanku saasuu u yaqaanaa mar walba sharka noocaas oo kalea cidda hogaamisay. Haddii uu yahay madaxweyne ku-sheegga Faransiiska ee Macron, waa laga dharagsanyay. Jawaabta muslimiintu markaa si guud iyo si gaarba way u baxaysay, waana sida ay tahay. Mithaalkiisuna wax kale maahe, waa un Abulahab oo kale. Bal huwa akhas wa asfal wa ardal wa xamaalat lxadab. Uu noqon waayo Abulahab oo ka sii liitaa, xamaalatulxadab wey. Hadday adduunyadan cadaawadda rasuulka iyo ay ka shaqaynaysay dhibtiisa ay u dheerayd inay cadaawad huriso, miyaanu sifadaas maanta aanu wadanin? Waa wataa. Laakiin ummadda muslimiinta isku wada geeyo, jawaab fiican bay bixiyeen. Jawaabtooduna may noqonin sidii ninkii yidhi haddaad diiddo hadalkayga, habeen wacan nasiibkayga halkaygaan ku sugaya. Waa dacaf taasi, halkaygaan ku sugaya looma baahna. Inuu yidhaahday ahayd 100 kulamidaa jira, 100 kulamida ayaa jira, inuu haweeneyda ku yidhahday soo maa. Marka Macron iyo wixii la halmaala, muslimiintu waxay ku leeyihin haddaad diiddo hadalkayga, habeen wacan nasiibkayga, sankaan boodda kuu dari, sanasimuhu cala alkhurduum. Allahu akbar, sanasimuhu cala alkhurduum. Insha allahu tacaala sheekhulbeledka kelmadda ugu ballaaran ka odhan doona. Muxaadaradeennana waxaa inoogu qoran oo uu sheekhu u ruqseeyey fadiilatu shaykh Sheekh Khadar Xuseen Warsame, falyatafadal mashkuuran maajuura.
Difaacidaan difaacayna nebiga calayhi salaatu wasalaam oo caalamulislaam oo dhan waxa ay ka kaceen ay ka difaaceen aan ka difaacayna. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ummaddiisu xuquuq buu ku leeyahay. Xuquuqdaa waxaa ka mida inay dufaacaan. Waxaasoo aayaad iyo nusuusii waxay ina farayaan inaan nebiga rumayno calayhi salaatu wasalaam, aan raacno, aan u gargaarno, aan u hiilinno, hadyigiisa aan maslada daba dhiganno. Isaguna nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo arrintaa ta'kiidinaya wuxuu yidhi: umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila allahu wa yu'minuu bii wa bima ji'tu bihim. Waxaa la ifaray dadka inaan la dagaalamo ilaa ay ka qirayaan, ay odhanayaan ilaahow ilaah kelima jiro adiga mooyaane, iyo inay rumeeyaan aniga iyo waxaan la imiday. Taasi waa rumaynta inaan Nebi Maxamed rumayno iyo wuxuu la yimid. Arrinta labaad, wujuubu daacatihi sala allahu calayhi wasalam waalxadari min macsiyatihim. Waajib inay inagu tahay nebiga inaan addeecno oon tala yeelno, iyo inaan ka digdoonaanno oon ka foojignaanno inaan nebiga ku caasigarowno. Waxaa waajiba iimaankiisa inaan rumayno iyo wuxuu la yimidin aan addeecno oon tala yeelno. Taana ilaahbeenna marayoo leh: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicuu allaha warasuulahu walaa tawallow canhu wa antum tasmacuun. Kualiya nabigiisa rumeeyow, alla weyniya rasuulkiisa addeecoo tala yeela, hana jeesanina idinkoo xaqa maqlaya. Aayadka ilahi wuxuu ku leeyahay: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Rasuulku wuxuu idinla yimiday idayla u qaata, wuxuu idinka reebayna bataatanba ka hadha. Aayadka ilahi wuxuu ku leeyahay: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Ha ka digtoonaadaan kuwa amarka nebiga khilaafaya inay balaayo ku dhacdo ama uu ku dhaco cadaab xanuun kululi. Aayadka ilahay wuxuu ku leeyahay: waman yutic illaaha warasuulahu yudkhilhu jannaatin tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wadalika alfawzu alcadiim. Qofka alliya rasuulkiisa adeece tala yeele, ilaahay wuxuu gelin doonaa jannooyin ay dureerayso taxta ashjaariha wa qusuuriha, jannooyin lagu waarayo, aan laga geediyoonayn, aan laga geeriyoonayn, aan laga gaboobaynin.
Kaasina waa liibaan aada u weyn. Bal Ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: waman yacsi Allaha warasuulahu wayatacadda xuduudah yudkhilhu naaran khaalidan fiiha walahu cadaabun muhiim. Kuwii hore haddii la yidhi jannaatun tajri min taxtiha alanhaar, waa qaabka uu Qur-aanka warba u hadlo oo isbarbardhigga u sameeyo. Kuwa aliya rasuulkiisa caasiya ee xuduudda iyo soodimaha Ilaahay ka gudba, kuwaana Ilaahay naar buu gelinayaa iyo cadaab dullaysta. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixo Bukhaarina wuxuu ku yidhi: man ataacanii faqad ataaca Allah waman casaanii faqad casa Allah. Qofka i adeecay Ilaahay wuu adeecay, qofka i caasiyaana Ilaahay buu caasiyey. Bal nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis kaloo saxiixa wuxuu ku leeyahay: kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ila man abaa. Ummaddaydu siday u dhan tahay jannaday galaysaa cidda iska diidda mooyaane. Saxaabadii waxay: Nebi Allow, janno yaa diideen? Nebigu si yaroo aad u fudud buu uga jawaabo, wuxuu yidhi: man adaacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Qofka i adeecay jannadii waa galay, kay caasiyaana jannadii uu iska diiday. Saxaabi saxaabada ka mida ayaa nebiga weydiiyey, wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, mata saaca? Saacaddii qiyaama goormay dhacaysa? Waa goorma? Suu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa acdadta laha? Maxaad u diyaarsatay? Waa adiga saacaddii qiyaama ay weydiinaya goorta ay dhacaysee, maxaad u diyaarsatay? Jawaab cajiibu bixiye, wuxuu yidhi: maa acdadtu laha kaiiran salaat wala siyaam wala sadaqa, walaakinii uxibu Allaha warasuulah. Nabi Allow, buu yidhi, salaad badan iyo soon fara badan iyo sadaqad fara badan ma diyaarsanin, laakiin Ilaahay iyo rasuulkiisaan jecelahay. Allah! Jawaabta nebigu maxay noqotay? Fa anta man axbabta, haddaa adigu cidda aad jeceshahay la jirkeedaa tahay. Marka nebiga jacaylkiisa arrin sahlan maaha, jannaa lagu galayaa. Maanta waad arkaysaan wax caalam ka dhacaya, laakiin sidoo kalena Ibraahim iftitaaxyada sameeyey. Horta shaksigan aadka u liiteen najiska, waxaan u malaynayaa dadan taarikhda akhriyeen, isagoo 15 jira ayuu haweeney macalimadiisii oo 40 jira jeclaaday. Dee gaaladuba gidaafada waa naqaanaayen, iyadna jacaylkii bay la qaaday. Deetana wax walba waa la sameeyey, waa la isku milmay. 25 sani ka weynteen odaygii iyo qabay wuu ogaaday, maamulkii dugsigu wuu ogaaday, arrintii farahay ka baxday. Iyadiina shaqadii waa laga eriyey iyo macalinimadii, isagiina iskuulkii waa laga eriyey oo magaalatii uu joogay ku jirta 170 kilomitr yaa loo masaafuriyey. De waa wax qurun isku jeclaadaye. 13 sano dabadeed iyo haddana islaantii oo 53 jira, 53 jira guursaday, weli tii buu qabaa, wax carruurna uma leh. Dee qabiil lama yidhaahdee, waana loo furay. Odaygii hore qabay saddex carruuray leh. Marka waxa uu samayn jiray isagoo 15 jiran, saddexdaa carruurina isaga way ka waaweyneen qaarkood. Marka waa gidaafadda nijaasa lagu dallacay waxaa nabigeenna wax ka sheegaya, laakiin dee waa aygii dayaxa ku ciyey uumuu noqday. Tegey nabigu calayhi salaatu wasalaam, Daa'iftii ka qabsatayna waan ka wada dherigsannahay. Waxaa la socday saxaabigiisii xibbi rasuulillahi sal alla alay wasalam, Zayd bnu Xaaritha. Dhagax sidii loogu waday nebiga, yacni 90% dhagaxa Sayid baa isku dhigaya, laakiin 10kii soo dhaafayey ee nebiga soo gaadhayay ayaa dhiiggii koodadka ee kii koraamaha isku daray. Nebigu isagoo kooma ku jira ayuu u dhaqaaqay jihadii uu jeeday. Markuu marayo meesha la yidhaahdo Qarnu Thacaalib ayaa waxaa Jibriil wuxuu: Nebi Allow, Ilaahay wuu maqlay tolkaa waxaad ku tiri iyo waxay kuugu jawaabeen. Hadda waxaa kuu imanaya malagii buuraha, wax kastood ku amartana inuu fuliyo ayuu diyaaru yahay. Isla markiiba malagii buuraha u yimiday oo odhanaya: Nebi Allow, qolooyinkan ku dhibe inkaarta qaba, haddii aad tidhaahdo labadan buurood fuji oo midna Maka ku dabool, midna Daa'if ku dabool, diyaar baanu ahay. Bilaahi calayk, bal adigu suurayso qofku dhibaateeyey oo ku xanuuniyey oo hadduu qof ku xoog weyni, waryaa sidan kuu galay ninkan maxaan ku sameeyaa? Maxaad odhan lahayd? Aakhira u dir, soo ma wasay tahay. Nabigu ma odhan ku dabool, ee wuxuu yidhi ku odhan maayo ku dabool. Sababtu maxay tahay? Waxaan dhabaradooda, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu dhabaradooda ka soo saaro man yuwaxid Allaha walaa yushrik bihi shay. Kuwa maanta sidaa ii dhibaya inuu Ilaahay dhabaradooda ka soo saaro Kuwa Alla weyne keligiis caabuda oo cibaada u badhax tira. Raggii maalinkaa nabiga saa u dhibaya calayhi salaatu wasalaam, Waliid bin Muqiira ayaa ka mid ahaa. Ayuu dhalay Sayfullahi Almasluul Khaalid bin Waliid. Waxaa ka mid ahaa fircooni hadihi alumma Abu Jahl, ayuu dhalay albaطl almighwaar Cikrama ibnu Abi Jahl. Ilahay ducadii nabiga u aqbalay.
Caawa waxaad ogtihiin alcaalam alislaami oo dhan in laga xusaayo xafladdii nabigeenna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh dhalashadiisa, ilaa in yar maahi duwalka khaliijkiiyo meelahaas ay ka mid yihiin. Kuwaana dowladahoodu baan xusina, shacbigooda wuu xusaa. Anigoo maskaxda ku haysta Almamlaka Alcarabiya Sacuudiya inaan xafladba la samayn karin aanu haysto, dee wararkaanu maqli jirnay baa waxaan ka qayb galay Jidda xaflad weyn oo sidaas oo kale ah oo rag mashaayikhdu ajalli ay dhigeen oo uu ka mid yahay madaxdii Jidda xukumaysay ay ka mid yihiin. Oo kolkii dambe aniga ay soo qaado guriga iyagii kolkaan u tilmaamay aan deganaa aw ikeenuu kan mid yahay gurigii haa waa kan aw ikeenay habeenkii kalena uu isoo doonay. Maxaa la akhriyayey? Nabiga mawlidkiisaa la akhriyayey, dhalashadii baa laga soo bilaabayey, siiradiis baa laga warramayey. Sidaa sheekhu imika uu akhriyay baa laysku tirtirsiyaayey. Ninka nebiga jecelee nebigu jacaylkiisu dhab u ka yahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh inuu dariiqiisi raaco, inuu nebigii jeclaado, wixii uu nebigu awaamirtiisii faray inuu yeelo oo la yimaado, wixii xumaantee uu reeba inuu ka hado. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni, halkaasaa xad u ah maxabadii nebiguna salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Dadka inba heer bay u gaadhsiisan tahay. Dad baa kolka lasoo qaado nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh dhici jiray oo rogma jirayba. Ha, dad baa kolka awsaaftiisa laga sheekaynayo dhici jiray, dad baa mucjizaadkiisa kolka laga warramaayo dhici jiray oo naftuba halkaa ay kaga bixi jirtay. Qofba heer bay u gaadhsiisantahay. Qof kastoo mumin waxa laga dalbaya xadiidkii sheekhu inoo sheegay uu yidhi: mu'min noqon maayo midkiin xataa akuuna axabba ilayhi min waladihi wa waalidihi wannaasi ajmaciin. Maxabada teeda ugu qiimaha lena waa maxay? Itibaacu dariiqatihi, dariiqadii nebiga oo uu raaco. Kul bini aadmigu waa khada, uu khada badan yahay, xumaan buu galayaa, ha tooba keeno, tooba keeno, soo noqo dariiqaagii nebiga kolkaa maxay hayday raac. Waxa weeyi dadka maanta adduunka waa arkaysaan dhibaatooyinka taagan. Ilaahay baa shu'uuntiisa way badan tahay. Lilaahi fii khalqihi shu'uun, ilahay khalqigiisa shu'uun badan buu ku leeyahay. Waxa inoo soo diray nabigaasoo Maxamed ahaabuu inoo soo diray: yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur wahudan waraxmatun lilmu'miniin qul bifadli illaahi wa biraxmatihi falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun. Waxyaabaha waa la soo diray leeyahay. Waxaa idiin timid layidhi mawcidatun, waanaa idiin timiday. Yaa siday waanada? Nabiyullaahi tacaala Maxamed. Wahudan, hidaayaa idiin timid. Yaa siday? Isagaa siday. Naxariis baa idiin timiday oo diinka ah. Yaa keenay? Isaga ayaa keenay. Qul waxaad tidhaahdaa bifadli illaah, fadliga Ilaahay, falyafraxuu huwa khayru maa, fadligaa Ilaahay uu siiyey, biraxmatihi ha ku farxaan naxariistaa Ilaahay u keenay ee Nebi Maxamed ugu soo dhiibay. Kolkaa muu qofku odhan karaa anuu hidaayadun baan ku farxaya, anuu naxariistun baan ku farxaya? Hidaayada kii uu kuugu soo dhiibayna waad ku farxi, naxariista kii uu kugu soo dhiibayna waad ku farxi, ina isagaa watay oo lagu soo dejiye watay. Markaa nabigeena Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh madxigiisa iyo ammaantiisu wax la dhammayn karo oo xalaqaad yaroo habeena la qabto lagu koobo ee ma aha. Maanta waxaad arkaysaan dowladaha isla waaweyn ee sidaasi aad arkaysaan, Ilaahay agtiisa waxba kama aha, wax alle waxay ka yihiin ma jiro. Walilaahi junuudu samaawaati waalard, waa aayaddii raxmatullahi tacaala caleyh waalid aayad qur'aan oo fasiro. Maanta aayad baan idiin fasiraya uu yidhaahdo ugu dambaysay ee wey askarta cirkana Ilaahay baa leh, ta dhulkana Allah isagaa leh labadaba. Ta dhulku waa tee? Waa tan dowladahaad ku sheegaysaan, Ilaahay baa leh. Ta aad halkaa ku sheegaysaanna ayaa leh? Isagaa leh, labadaba isagaa leh. Kaa maanta halkaas sameeyey ead arkaysaan waxaa ayaan darro ah dowladihii aw islahaa hadday hadlaan calankaaga, calanka Faransiiskaba waa la dejiyey, may hadlin. Haddii dowladaha islaamka qaarkood hadlaan oo yidhaahdaan waxa aad ku dhaqaaqday muqaadaco waan goynayna, haddaad ninkaa ridi weydaan, isla markaasaa la ridi lahaa. Maxaa yeelay hantiday haystaan iyo maalka ay haystaan iyo horumarka ay gaareen waxay ku gaareen waa sarwadii Ilaahay muslimiinta au soo bixiyey ee uu nabigeenu sheegay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Waxa idiin soo bixi doono uu yidhi Jaziira Alcarabiya qaaxilka caynkaasi ah Dahab, buuro dahaba iyo khanaa'im dahaba oo meel walba looga yimaado. Wasatakhdumukum banaatu Farisa wa Ruum, Faris iyo Ruum gabdhahoodu idinka addooma idiin wada noqon doonaan. Tiibay ku kibreen, ay ku kibreen. Marka Ilahay agtiisa waxba kuma ah. Waxaan halkan ka ammaanaynaa walaalaheenna reer Burcaad ee ugu horreeyey waxaan maqallo ee mudaaharaadka sameeyey, ayaan ammaanaynaa oon ku bogaadinaynaa taa ay ku tallaabsadeen. Idinkan annagu masaajidadaanu ka hadlaynaa, laakiin dhalinyartiina waxaa loo baahan yahay idinkoon rabsho samaynayn, idinkoon dhibaato samaynayn, shucuur islaamiya inaad muujisaan ood cambaaraysaan. Maaha shacbiga Faransiiska, maaha dad badanoo soo islaamaa jira oo magaca ku abtirsanaya, dad badanoo jinsiyaddeena haysto imika iyaga noqday iyaa jira. Waa ninka ra'iiskooda ah ee faax qurunka ah ee daayeerka ah ee eyga ah ee waxaa ku dhaqaaqay in la cambaareeyo. Halkan misaadka annagu intii taagtayda waanu ka cambaaraynayno. Isaga iyo islaantiisuba waa tabad yada Abi Lahabin, waa Abulahab, waa Abulahab, islaantiisuna waa xamaalat xadab. Ha aayad waxaa la yidhi Qur'aanka ugu aayadaha ugu cajab badan bay ka mid tahaa layidhi. Waan idin fasirayeen tabad yadaa Abi Lahabin. Waa Abilahab isagoo nebiga la dhashay wux dheeraa Qurayshtii kale dhibaatadiisu waxay dheeray uu meeshuu ka hadlaba uu garab joogsan jiray. Waar inan kaa yarana adeero ah, waar waa nin odayaashii oo nin maskaxdoodii dooriyey, waar waa nin wax cusub la yimid, waar waa nin aan garan laanahay, waa nin meel kale laga haysto, waar waxa uu sheegaya ha rumaynina ee dadkiinniya ha u geynina waxa uu sheegaye, waar iska noqda iyo odhan jiray. Iyana maxay samayn jirtay? Intay dibadda u baxdo ayay soo qodax soo guri jirtay oo soo qaadi jirtay, halka uu maraya dariiqa ay u dhigi jirtay. Uu ka yar beedhaa nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Markaasaa Ilaahay ku soo jediyey tabbat yadaa Abi Lahab, Abi Lahab gacmihiisii way halaagsameen, wa tab waanu halaagsamay, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, xoolihiisii iyo wuxuu shaqaystay midna waxba u tari maayaan, sifir isagoo ah ayuu ka bixi doonaa. Wa imra'atuhu haweenadiisiina xamaalat alxadab, dumarkii la midka ahaa, islaanta la midka ahaa, waa in oday weyn oo Quraysh camadeedii ka mid ah waa qabee, waa dumarka hilqadaha dahabkaa iyo salasiyadii iyo qoorta iyo waxyaabaha ku xidhan. Maxay samaysay naagtii marwadii odaga muuqday ee adduunyada ku muuqday uu qabay? Halkaa intay baxdaday xadhig qaadatay. Xadhkuhuna way kala duwan yihiine, xadhigga liifku waa ka timirta laga sameeyo oo halkaa qoorta qofka ku xidhay wuu xagxagaya. Xadhig kale oo maydhax laga soohay ama dul laga soohay ma ay qaadanina, xadhig liifahoo qoorta xagxaganaya ayay qaadatay. Waa tii halkaa inay dahab ku xidhato ay ahayd. Islaamku waxyaabaha caynkaasa cizi iyo sharaf buu ka qaadaa. Saaqidkaa nebiga caayey ee weliba caydiisu way bannaantahe wata yidhi, horta wax islaam oo hagaag uga dhiidhiyey dowladdaa Turkiga aan arkayna. Ilaahay ha u gargaaro dowladdaa Turkiga, cizigii iyo sharaftii dowladdii Cusmaaniyadii ay lahayd Ilaahay ha soo celiyo, Ilaahay ha u gargaaro, Ilaahay gaaladana ha ka xijaabo. Tallaabooyinka ay qaadayaan islaamka ku horumarinayaanna Ilaahay ha xaqiijiyo, tallaabooyinka islaamka ay ku horumarinayaanna alla xaqiijiyo. Wuxuu mudan yahay maanta caalam islaamiga, wuxuu ka mudan yahay in lagu magacaabo amiir almu'miniin, in lagu magacaabo ayuu ka mudan yahay. Amiir almu'miniin in lagu magacaabo ayuu ka mudan yahay. Wuxuu shabahayaa boqorradii hore ee islaamka u kacay ee waddankaa ka kacay, Maxamed Alfaatix iyo kuwiibuu shabah, awiyaalkii ayuu shabah ku leeyay. Ilaahay ha inoo xaqiijiyo horumarkiisaana, gaaladana sharkooda Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka qabto. Waxaan leenahay waxa weeye waddankeennana Allah inoo barakeeyo, Ilaahay barako ha inoo geliyo, nabadgelyo Allah ina siiyo.